Waxaan wanaagsanayn baa laga sheegayaa qaybta waqooyi. Ayaduna waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniye, Ilaahu soo hanuuni, kuna soo hanuuni diinta Islaamka iyo ummadnimada Soomaaliya. Ilaahu ku soo hanuuni. Waxa afkooda ka baxayana wax qurxan maaha, wax xun baa afkooda ka baxaya. Dadkii aan walaalaha ahayn oo reer waqooyiga wax xun baa afkooda ka baxaya. Waxaan leenahay Ilaahu soo hanuuni. Kolay midnimada Soomaaliyana waa muqadis. Ayagana Yahuud bay keenayaan lama lahayn, meelo kaleba ha ku warwareegeen lama lahayn. Waa nala sahmiyey oo nala sahmiyey. Waxaa la yidhi kuwaanaaba cidlo fadhiyeen, maad waxooda qaadataan. Shalay dagaal ku go-een siyaasiyan leh in loola maaragtay loola isticmaalo, la shiro, wax la isu sheego, sheekada saasay ahayd. Laakiin dalkii baan Yuhuud ku wareejinaynaa lama lahayn, mana laga sugayn. Taas waa midaas. Haddana waa waxay dowladdu ku taliso oo ummadda Soomaaliyeed siyaasadeedu ay ku taliso. Taas saasaan u arkaynaa. Mar haddee cadow waa cadow, cadow waa cadow, waana sii kala diray. Intaas aan aragno, nin walbow xusuusnow.